Somaliland oo si weyn uga carootay dadkii ay ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanku ay ku laayeen deegaanka Dawacalay oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxay wadahadal la leedahay dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba wadahadalladan ay Itoobiya iyo Somaliland wada yeelanayaan ee xaaladda Dawacalay looga hadlayo halkeebay ka dhacayaan? Barnaamijkaa baan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo aan eegi doonaa dowladda Eritrea ayaa waxay sheegtay ama ku hanjabtay inay xiriirka u jarayso Soomaaliya, waa haddii ay Soomaaliya bad u ogolaato Itoobiya. Taasi maxay ka dhiganta? Barnaamijkan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasaan si fiican u faaqidi doonaa ee soo dhowaada, muuqaalkana la garay, janalkanana kusoo biira. Haddii aan ku bilaabo, Somaliland waa tii ay xalay qoraal ay soo saartay ay si weyn uga hadashay dagaalkii Dawacalay. Waa tii ay sheegtay in ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay dadkii halkaasi deganaa ee Dawacalay ay xasuuq xun u geysteen. Waa tii ay sheegtay in wax bilaadantinimada iyo dowladnimada ka fog ay halkaasi kula geysatay dad shacaba. Waa tii ay sheegtay inaysan Somaliland aysan arrintaasi fiirsanayn. Waa tii ay Somaliland sheegtay inay arrintaasi ay geed yar iyo geed weyn u fulilasay dadkaasi ay cadaalad u heli lahaayeen. Waa tii ay Somaliland sheegtay in arrintaasi aysan Somaliland marnaba ka aamusi doonin. Somaliland ayaa saaka qaaday tillaabadeedii ugu horraysay, waxayna ay markaasi wafuud Somaliland ka socda ayaa u kici timid dalka Itoobiya. Inkastoo uu marka hore Somaliland ay sheegtay in xuduudka Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya ay wadahadalladu ka dhacayaan, haddana waxbaa isbedelay oo wadahadalladii la rabay inay xuduudka ka dhacaan oo Somaliland ay tiri Itoobiya arrintan kililka Soomaalida kala hadli mayno, oo kililka Soomaalida maadaama ay xasuuq ayagu geysteen dowladda federaalka Etoobiyaanu kala hadlaynaa. Jigjiga ayaa la isla aaday. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha, waa mas-uuliyiin ka socota Somaliland oo hogaaminayo wasiirka amniga, taliyaha ciidanka militariga, taliyaha ciidanka booliska, wasiirka madaxtooyada, wafuuddaasoo Somaliland ka socda ayaa dhammaantoodba maanta waxay u kici timeen magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaas waxay sheegeen inay kula shiri doonaan wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo dowladda federaalka, sidaasaa lagu sheegay qoraalka. Laakiin waxay xogaha qaar sheegayaan in wafuud saro Itoobiya aysan jirin, laakiin laga yaabaa taliyaha ciidanka bariga Afrika ee militariga haysta inuu halkaasi tago. Laakiin cidda lala shiraya ay mar walba tahay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana taliyaha ciidanka Liyu Booliska ama booliska gaarka ah, sidoo kale mas-uuliyiin ka socota ciidanka, waa mas-uuliyiin ka socota heer deegaan oo wasiiro iyo leh iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Laakiin waxa xoogu sheegaya in dowlad wasiiro ama mas-uuliyiin sarsaro Itoobiya ka socda dowladdeeda federaalku aysan marnaba laga yaabin in halkaasi tagaan. Somaliland waxay sheegtay in arrintaasi ay halkaas u tagta ay tahay sidii dadkii Dawacalay lagu laayay ee cadaalad ugu raadin laheyd, islamarkaana Itoobiya uga caddayn laheyd in arrintaasi la xisaabtan ay ka samayso oo dowlad deegaanka Soomaalida ay kala xisaabtanto wixii halkaasi ka dhacay oo ay Somaliland ku tilmaantay xasuuq ka soo horjeeda bilaadantinimada iyo sidoo kale islaamnimada oo aad u xun oo loo geystay dad rayida oo Soomaaliyadu halkaasi degan, oo ay sheegtay in ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay u geysteen. Si kastaba ha ahaatee, Dawacalay dagaalkii shalay ka dhacay ilaa xalay waataan idiin sheegaynay in ciidamada Liyu Boolisku ay dagaalkaasi ku awood roonaadeen, inkasta oo dad shacaba oo fara badan halkaasi lagu laayay oo isugu jira shacab u badan. Dadka shacabka ee halkaasi lagu laayey ayay Somaliland si weyn uga carootay, maadaama qabaa'il ahaan ay dhanka Somaliland ka soo jeedaan. Laakiin meesha ay wax ka dhaceen waa xadka, waa idhaahda waa gudaha dowlad deegaanka. Waxaana dad badan isweydiinayaan arrin dowlad deegaanka gudaheeda ka dhacday oo aan gudaha Somaliland ka dhicin, sidee Somaliland markaasi uga soo horjeesan kartaa ama Itoobiya ay ugala hadli kartaa? Arrintaas ayay dadku isweydiinayaan waxay Itoobiya uga jawaabi doonto, maadaama xadgudka meesha dagaalku ka dhacaya gudaha dowlad deegaankeed, tuulada iyo degmooyinka laisku laayana ay gudaha dowlad deegaanka aheed. Dadka badankooduna waxay leeyihiin mar walba gudaha dowlad deegaanka ama dowlad walba gudaheeda waxa ka dhacaya iyada aa mas-uulka ah. Inkasta oo ciidamada dowlad deegaanka lagu eedeeyey inay halkaasi ka geysteen xasuuq isirsifayn ah oo xun oo ay dadkii shacabka halaayeen, carruurtii laayeen, aqaladii gubeen, macaa xoolihi aysan u aabayeelin, sida markaasi macluumaadku ay sheegayaan. Dadka Soomaaliyeed ayaa xalay si weyn uga dhiidhiyey wixii shalay ka dhacay Dawacalay oo ay ku tilmaameen in ciidamo hubaysan oo dowladeed ay dad shacab ah ay u xasuuqeen sida ugu xun ee loo xasuuqa dad. Dawacalay oo maalmahanba xaalkeedu taagnaa, khilaafna uu ka taagnaa, ayaa ugu dambayn gacanta dowlad deegaanka kusoo ciidamadeeda gashay markii shalay awood ciidan ay isticmaaleen, islamarkaana ay Dawacalay gacanteeda ku dhigeen. Inkastoo xaaladda Dawacalay ay maanta degan tahay, haddana halkaasi waxaa laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay xaalad xun.
iyo murugo ay dadka halkaasi dareemayaan, iyo sidoo kale dhibaatada iyo raadadka wixii shalay halkaasi ka dhacayna ay ka muuqdaan. Waxaa la sheegay in xalay ilaa saaka iyo xaaladda halkaasi ee dadku ay kacsan tahay, islamarkaana wixii ku dhacay ay qaado waa la noqotay, iyo sida aan kala sooca lahayn ee ciidamada dowlad deegaanku ay la dhaqmeen dadka shacabka ee halkaasi ku noolaa. Qodobkaas Dawacaley, wadahadallada Somaliland iyo Etoobiya iyo wixii ka soo kordha waanu eegi doonaa, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadashay. Dabcan waxay sheegeen in xaaladdu ay degan tahay, ciidamada Liyu Booliskana ay dad maleeshiyaad oo hubaysan ay soo weerareen iyo jamhado ayna ka hortageen. Dhinaca kaleeto, war hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa inuu hadda socdo ama xarunta madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga uu ka socdo shir u dhexeeya wasiirka madaxtooyada deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim iyo taliyaha ciidanka federaalka ee booliska Etoobiya iyo wafdi ka socda Somaliland. Wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Xuseen Xaashi Qaasim ayaa halkaasi ku qaabilay wafdigii, iyadoona sidaan idiin sheegnayna ay warkaan hadda soo dhacay uu sheegayo in ay mas-uuliyiintii ka socotay Somaliland ay halkaasi kula kulmeen wafuud ka socota dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin uu joogo taliyaha haysta ciidanka federaal booliska ee waddanka Etoobiya. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayuuna shir uga socdaa gudaha xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, inkastoo uusan madaxweynihii joogin oo madaxweynuhu uu dhinacaasi Addis Ababa ku maqan yahay, madaxweynihii dowlad deegaanka Mustafa Cagjar. Wadahadalladan socda wixii ay ka soo kordha iyo waxyaabaha la isla yidhaahda ee Dawacali laga yidhaahda Etoobiya iyo Somaliland ama dowlad deegaanka iyo Somaliland iska yidhaahdaanna gadaal baan idinkala soo wadaagi doonaa. Taasaan markaa uga soo laabanno. Waa tii Etoobiya iyo Soomaaliyada xaalkeedu uu xumaa in dhowaale. Waxaa soo baxaya in dalka Eritrea uu si weyn uga carooday dhacdada la xiriirta wadahadalka Etoobiya iyo Soomaaliya, waxayna Eritrea ay wacad ku martay inay xiriirka u jiri doonto Soomaaliya waa haddii, bay tiri, ay Etoobiya iyo dabcan Soomaaliya ay ku heshiiyaan bad. Mas-uul sare oo u hadlay Etoobiya ayaa waxa uu sheegay inuusan marnaba aqbali doonin in waa mas-uul sare oo hadlay idhaahda Eritrea ayaa waxa uu sheegay inuusan marnaba aqbali doonin in Soomaaliya ay bad siiso Eritrea, wuxuuna sheegay in haddii ay taasi dhacdo ka Eritrea ahaan ay xiriirka u jari doonaan waddankaasi Soomaaliya, isla markaana aysan sidaasi Soomaaliya Eritrea ku sii wada socon doonin kuna sii wada shaqayn doonin. Eritrea waxay sheegtay in marka loo eego cadowtinimada xun ee ba'an ee kala dhexaysa Etoobiya aysan Soomaaliya ama dal Etoobiya heshiis la ah inaysan Eritrea wada joogi doonin, islamarkaana Eritrea ay saaxiib la tahay cid walbo Etoobiya ka soo horjeeda. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu deg deg u tegay Eritrea si uu Eritrea ugu qanciyo in ay arrintaasi ay markaas waxba aysan u arag. Dhinaca kale, dowladda Masar qudheeda ayaa si weyn uga carootay wadahadal heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya, ayadoo si weyn uga soo horjeesatay. Masar qudheedu waxay sheegtay in aysan aqbali doonin in Soomaaliya iyo Etoobiya intay heshiiyaan Soomaaliya ay saaxiib la sii noqoto Masar. Masar iyo Eritrea oo xilligii khilaafka ee Soomaaliya iyo Etoobiya uu taagnaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud labadaba ballamo la galay kulana ballamay inuu Etoobiya ay la wada dagaalamaan ayaa arrintii uga baxay, taasoo Masar iyo Eritrea labadaba qalbijab ku noqotay iyo waxay si weyn uga caroodeen. Waxaana la sheegay haatan Masar iyo Eritrea labadaba inay go'aan ku qaateen inay madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka u gooyaan, indho gaaran u yeeshaan waa haddii ay Etoobiya la heshiiso bad iyo marin biyadeedna ay siiso. Taasaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Etoobiya uga socday Jigjiga ee looga hadlayo xaaladii Dawacaley iyo dhinaca kale xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea oo godmudow kusii socda kadib heshiiskii Etoobiya iyo Soomaaliya ee Turkiga ku dhex maray. Aad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Ilaa halka hadaad nala soo gaartay muuqaalka la garee channelkeena subscribe.